Legend iskuma jiro, labo ma aha. Haddii ka waran Jamie Carragher uu hadli lahaa sida Steven Gerrard uu u hadloo kale. Steven Gerrard wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waan dareemi karaa xaaladda Maxamed Saalax uu ku jiro. Maxamed Saalax inuu bench gala ma rabo, umana qalma in bench la dhigo kuleeyahay. Runtii aad iyo aad ayaan yacni u dareemayaa Maxamed Saalax wuxuu hadda yacni ku sugan yahay iyo xaaladdu hadda ku jiro, laakiin waxna wuu ku qaldan yahay uu kuleeyahay. Wuu ku qaldanaa inuu wuxuu rabo sheego oo wuxuu rabo oo dhaho, aad iyo aad uu qaldanaa. Tan kale wuxuu ku leeyahay Steven Gerrard, Maxamed Saalax kooxda hadda way u baahan tahay, kama maaranto, sababtoo ah waa ciyaaryaanka ugu fiican ee kooxda. Sidoo kale xaaladahan adag oo hadda kooxda ay ku jirtana Maxamed Saalax ayaa ka saari kara ayuu kuleeyahay. Sidoo kale Jurgen Klopp oo ka hadlaya yacni Maxamed Saalax wuxuu kuleeyahay, runtii waa kan ugu fiican kooxda Liverpool uu kuleeyahay. Maxamed Saalax waa ciyaaryaanka ugu fiican kooxda Liverpool. Sidoo kale 10kii sane lasoo dhaafay waa ciyaartooyga yacni isheeg kooxda hogaamiyaha u ahaa oo kooxaha yacni markii aan la wajaheyno yani markasta yacni iska ilaalin jirin si ay yacni u joojiyaan Maxamed Saalax. Runtii kooxda raja wanaagsan ayaa ka muuqata kuleeyahay, waxaana rajeynayaa inay isku imaadaan oo kadib lagu wada hadlo. Saalax uma qalmo sidoo hadda yahay ayuu kuleeyahay ninkii Jurgen Klopp ah oo ka hadlaya. Haaland oo ka hadlaya ciyaartii Real Madrid wuxuu kuleeyahay, kulanka markasta waa adag yahay, waa ciyaar adag. Real Madrid iyo Manchester City maalmihii ugu dambeeyey wuxuu noqday game dhab ah ayuu kuleeyahay, oo natiijada yacni kooxda loo saadaalinaya mee koox kaleba dafi karto kuleeyahay. Mar annagaa dafi karnaa ciyaarta, marna Real Madrid aa dafi karta, laakiin Real Madrid mar kasta ay si kastoo dhaawac u tahay ma sahlana, waa Real Madrid uun ayuu kuleeyahay ninkii Haaland ahaa. Haaland oo ku hadlaya yacni iisheeg heshiis kordhinta uu u sameeyey kooxda Manchester City, Haaland wuxuu ku leeyahay, war 9 sana u saxiixadee, 9-ka sana markuu dhamaado waxaa ka fikirayaaba haddana Manchester City inta sanaa u saxiixa lahaa uu kuleeyahay contractkii. War ninkaa meel uma socdo. Dad baa dhahay Barcelona rabaa, dad baa dhahay Real Madrid oo rabaa. Ninkaan yarkii Araujo ahaa wuxuu kasoo tagay Barcelona, wuxuu aaday Tel Aviv, Israel. Wuxuu u imaaday in yacni dusha laga dharbaaxo ama loo duceeyo, derbigaasoo madaxa saaranaya. Wuxuu rabaa formkiisa inuu dib u helo. Warnoociyay dadkaa maxaa ka qaldan? Bini aadamoo ninkan soo Ilaahay ma karaameyn? Walaqad karamnaa bani aadama dadku Ilaahay dhahay, ninkaan ma ku jiro mise ma ku jiro? War maxay tahay ninkan derbiga ducada usoo doontay? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alaa itaxaal Araujo waa kaasaa formkiisoo rabaa inuu dib usoo ceshto, derbigaassoona imaaday. Luis Diaz wuxuu ku leeyahay, maalmihii aan ku cusbaa kooxda Liverpool, ciyaaryahanka keliya ee garab istaagay, i gacan qabtay, korna madaxa u qaatay ugu dhahay wuxuu ahaa Maxamed Saalax. Runtii maalmo adkaa ayuu isoo garab istaagay. Mar kasta iyo xaalad kasta Maxamed Saalax garabkiisaan ayuu ku leeyahay. Mar kasta lagama kaftami karo ciyaartooy Maxamed Saalax oo kale waqtiga adag kusoo garab istaagay in maalintiisa yacni aad ka aamusto. Saalax garabkiisa ayaan ahay, waan ahay, waan ahaan doonaa ayuu ku leeyahay. Runtii Maxamed Saalax mar kasta wuxuu ka fikiraa shalay siduu ahaa inuu ka fiicnaado ku leeyahay. Mana jirto ciyaartooy Liverpool oo sidaa oo kale u fikiraa. Saalax sidoo kale mar kasta wuxuu ka fikiraya uu ku leeyahay guusha naadiga iyo kulamada soo socda siday u guuleysan lahaayeen. Waa ciyaartooyda keliya ee ka sheekeynaya uu kuleeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool guudaheedii soo socda siday u gaari lahaayeen.